Waxa weeye ducaau lubsi thawbi aljadiid, marada cusub marka uu qofku xidhanayo. Markii hore maradii caadiga ahayd eed haysatay bay ahayd, tanina waa maro cusub. Bacadlii baad gashay ama hadiyad baa laguu soo diray, horumar xagga dharka abaad kororhsatay, maxaa jira talow, maxaad markaa odhanaysa? Iyadana waata allaahuma laka alxamdu anta kasawtanii, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Ku dhawaaqa ducadu waa sidaa weeye. Allaahuma laka alxamdu yaa Allah, ilaahow adaa mahadleh, anta kasawtanii, adaa ihuwiyey oo dharkan isiiyey. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa min khayrihi, dharkan khayrkiisa, wa khayri maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey khayrkiisa. Wa acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min sharihi, shayganaan xidhay sharkiisa, iyo wa shari maa sunica lahu, iyo waxa loo sameeyey sharkiisa. Shaygani haa waxa loo sameeyey mar khayr, oo waa marka aad asturaadda cawrada iyo inaad Ilaahay ugu cibaadaysato aad markaad u xidhanayso wey, eedna Ilaahayna ugu mahadnaqayso. Markaa isaguna khayr buu leeyahay, wixii loo sameeyey khayr ahaana waad heshay. Laakiin shaygan isaga ah waxa uu yeelan karaa shar buu yeelan karaa markaad meel xaaraana ka soo shaqayso, markaad si xaaraana u xidhato, marka aad hadaf iyo qasad xaaraana leedahay. Xaaraan buu ahaa maalan, meel xaaraana baad ka soo shaqaysa, dee shar buu leeyahay, sharkii loo sameeyeyna waad ku xambaaratay. Si xaaraana buu qofkii u xidhay oo aan sharcigu oggolayn, dee wuu isku dhajiyey ama dee dhinacyuu qaawiyey, ilaa asturaaddii miyirka qabtay buu ka tegay. Qasad xaaraana buu ku xidhayoo dee istusnimo iyo iskibir iyo isqaadqaad iyo arkaa iyo maqlaay weeye hadafkiisu marka uu qofkani dharka xidhanayo. Taasina waa sharkii dharkan ama shaygan aad xidhanaysa labiskan sharkiisii weeye. Markaa labadaas siyood ayaa dharkii iyo shaygii aad xidhanaysay ka soo bixi karaa cusbaaya kugu soo kordhay. Marka ha eegin un lambarkiisa iyo bal hadda midabkiisa iyo dhalaalkiisa iyo gajeegaraya un saaxiibadaada odhanayne, ducada ha ilaawi, ducada ka bilow si uu kugu barakoobo. Haddii kale waaba laga yaabaa inuu addoonku balaayo ka qaadaba.